Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan. Michel Robin oo ah khabiir sare oo ka tirsan machadka American Enterprise Institute, sidoo kalena ah agaasimaha falanqaynta siyaasadda ee machadka Bariga Dhexe, ayaa maqaal uu qoray ayaa ku dalbaday xayiraadda fiisayaasha uu qorsheynayo madaxweynaha Maraykanku aan si siman loogu adeegsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Michael Rubin ayaa sheegay in Donald Trump uu qorsheynayo inuu dib u soo celiyo xayiraadaha dhinaca fiisayaasha ee uu hore u saaray 15 waddan muddo xileedkiisii hore, isagoo haatan qorsheynaya inuu liiskaasi ballaariyo oo u gaadhsiiyo ilaa dhowr iyo 40 waddan, iyadoo waddamadaasi loo kala saaray liis casaan ah, orange iyo jaalle ama huruud. Wadamada ku jira liiska cas waxaa gebi ahaanba laga xayiray socdaalka ama in ay soo galaan gudaha waddanka Maraykanka, halka kuwa ku jira liiska oranjkana ay wajihi doonaan xanibaadyo adag, halka kuwa midabka huruudda la siiyeyna ay wajihi doonaan muddo 60 cisho ah si ay uga jawaabaan cabashooyinkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha lagu daray liiska cas ama kuwa laga joojiyey gebi ahaanba fiisaha. Michael Rubin ayaa sheegay inay Soomaaliya u qalanto in lagu daro liiskaasi sababo la xidhiidha musuq maasuqa ay dowladdaasi samayso iyo sidoo kale xidhiidhka ay la leedahay Shiinaha iyo taageerada ay siiso ururada argagixisada sida Xamaas iyo itaaldarrada ay kula tacaali weyday kooxda Al-Shabaab, iyadoo sida uu sheegay haatan ay dib ugu soo laabteen duleedka magaalada Muqdisho, isagoo dhanka kale xusay in mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ay xidhiidh dhow la lahaayeen kooxaha xag jirka. Si kastaba ha ahaatee, Michael Rubin waxa uu ku doodayaa in Somaliland aanay la mid ahayn Soomaaliya, islamarkaana ay tahay ama ay mudan tahay in laga saaro xayiraadda dhinaca fiisaha, isagoo caddeeyey inay Somaliland tahay deegaan dimuqraadi ah, iyada oo madaxdeedana si xor oo xalaal ah loo doorto, kaasi oo gebi ahaanba ka duwan nidaamka Soomaaliya, isagoo sheegay in Somaliland ay xidhiir la leedahay Taiwan oo ay tahay meel ammaana, islamarkaana ay ka jirto nidaam waxbarasho oo tayo sare leh. Robert waxa uu sidoo kale xusay in Hargeysa iyo Berbera ay ka ammaan badan yihiin magaalooyin ku yaala Maraykanka, isagoo tusaale u soo qaatay in gabadhiisa oo 9 jir ah ay u safartay Somaliland iyadoo aan la ilaalinaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay si sharci ah ay ugu sugan yihiin gudaha dalka Maraykanka, iyagoo sidoo kalena cashuur bixiya. Waxa uu dhanka kale dalbaday in Maraykanku si cadaalad ah u kala saaro dadka ka yimi Soomaaliya iyo kuwa ka yimi Somaliland, isagoo oo sheegay in Maraykanku aanu isku si u adeegsan Shiinaha iyo Taiwan, sidoo kalena ay tahay in uu kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya iyadoon loo eegin iyo inay yihiin hal dal. Waxa uu sidoo kale muujiyey inay Somaliland u tahay diyaar inay la shaqayso Maraykanka xilli ay Muqdisho muujisay dareen ka dhan ah Maraykanka. Waxa uu sidoo kale xusay in Maraykanku uu tixgelinayo inuu saldhig militari ka dhisto magaalada Berbera si Maraykanku ula dagaalamo Xuutiyiinta dalka Yemen. Ugu dambeyn, Michael Rubin waxa uu ku talinayaa in Somaliland laga dhaafo xayiraadda dhinaca fiisaha, iyadoo noqonaysa fariin muujinaysa inuu Maraykanku qiimeeyo maamul wanaagga iyo isbeddelka wanaagsan. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay agagaarka dhismaha madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo jogtooda si weyn looga maqlay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ilaa afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaafiicda mid ka mid ahi uu ku dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo ka mid ah shaqaalaha tiyaatarka. Sidoo kale laba qof oo kale ayaa ku dhaawacmay hoobiyaal ku dhacay barxadda Warta Nabadda, halka sidoo kale lasoo wariyey inuu mid kale ku dhacay guri ay degnaayeen dad shacaba oo isna ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa hadda war ka soo baxay saraakiisha dhinaca amniga oo ku aadan hoobiyaashan lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Xaaladda ayaana haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqa waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa madaxtooyada Soomaaliya oo ah meesha la weeraray.
Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaa lagu garaacday caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana xilliyadaasi laba tilmaameysaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, oo madaafiic lagu garaacay xilli uu ka soo degayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo booqasho hal maalin qaadatay ku yimi magaalada Muqdisho. Wargeyska Washington Post ayaa ku warramay, isagoo xiganaya ilaa amni, inay Iiraan $200,000 ku bixisay howlgal gaar ah oo la qorsheeyey in lagu dilo mid ka mid ah hogaamiyeyaasha bulshada Yuhuudda ee Asarbijaan, iyadoo la sheegay in dilkan ay u shaqaalaysiisay Iiraan nin Georgiyaan ah oo ka ganacsada daroogada oo lagu magacaabo Aqiil Aslanov, kaasoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga Asarbijaan ka hor inta uusan fulin dilka. Dowladda Iiraan kama hadlin eedeyntan uga timid Asarbijaan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu mar uun la xidhiiri doono Kuuriyada Waqooyi, isagoo oo markaa ku sheegay dal weyn oo haysta nukliyar, halka Kim Jong Un uu ku tilmaamay hogaamiye caqli badan, sida ay warisay Bloomberg. Kuuriyada Waqooyi kuma jirto dalalkii Trump uu dhowaan saaray cashuurta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa qorsheynaya inuu Isniinta booqdo Aqalka Cad ee Maraykanka si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu aaminsan yahay Netanyahu in fursadaha ay Iiraan ku ogolaanayso heshiiska la xidhiidha barnaamijkeeda nukliyarka uu hooseeyo, wuxuuna doonayaa inuu Trump la gaadho isfaham ku saabsan in la duqeeyo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan marka ay diblomaasiyaddu fashilanto, sida ay ku warantay warbaahinta Axios. Dowladda Maraykanka 3dii toddobaad ee u dambeeyey weerarada ka dhanka Xuutiyiinta waxa uga baxay ku dhowaad $1 bilyan, iyadoo saraakiisha Maraykanka ay qirteen in kooxda Xuutiyiinta ay weli awoodaan inay xoojiyaan meelaha ay ku ilaashadaan kaydka hubka ee dhulka hoostiisa ah, sida ay saameeyeen duqaymihii ay fuliyeen maamulkii Biden in ka badan hal sano oo aan wax khasaare ah la gaarsiin kaydka Xuutiyiinta. Waxaana adag in la ogaado tirada hubka ay haystaan Xuutiyiinta, sida telefishinka CNN uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu wadahadalkii u dambeeyey ee telefoonka ay ku yeesheen inuu kula taliyey Trump inuu wadaxaajood uu dhexdhexaadinayo Ruushku la furo Xuutiyiinta, sabab la xidhiidha inay ku adkaan doonto inuu meesha ka saaro, haddii kale ay wax badan uga lumi doonaan, sida ay baahisay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA.